Marka madbaxa waxaad ku aragtaa in haantii gaasta iyo shooladii isku dhow yihiin, taasoo aan la ogolayn marka horeba. Dabku iskama yimaado, wuxuu ku yimaada khalad ee dadweynuhu sameynayaan. Marka khaladkii ugu horeeyey waa adinkan arka. Marka labadan arrimood isma gelayaan. Waxaa loo baahan yahay gaastu had iyo jeer inay taallo waddada laga soo gelayo ama albaabka laga soo gelayo, si haddii wax u dhacaan qofka intuu albaabka ka soo tiigsado uu gaasta ka xidhi karo. Mar haddaad gaasta xidhidna meeshu waxay noqonaysaa nabadgelay noqonaysaa. Laakiin hadday noqoto inaad meeshii gubanaysaa soo dhex gashid, haantii ama oo olol haysto amba shooladii oo olol haysto, haddaad tiraadid markaa u tag, dee uma tegi kartid. Marka talabaada loo baahanya waxaa weeyaan dee adduunku isticmaalo haantu had iyo jeer waa mamnuuc iyo maxaa la idhahdaa iyo shooladdu inay isku maqsin yaaliin. Shooladdu hadday taallo madbaha, waxaa loo baahanya haantu inay gidaarka ka sii jeeda ee taallo, loo soo dalooliyo gidaarka, bibeka amba tuubada loo soo geliyo hadhow loo maxaa la idhahdaa. Marka labadii waa kala gaar. Hadduu kani gubto waa gaar, haddii uu haantu xagga dambe dabaqabsado waa gaar. Marka khaladaadka ugu horreya horta waa in saa loo saxa, waa in la kala fogeeya. Haddii gidaarka loo daloolin karayna meesha laga soo gelayo waa in haantu taalla. Marka bibeka xaggaa soo raaciya, xagga dambe laga soo raaciya ama midigta laga soo raaciya. Khaladaadka la sameyn waxa weeyaan, marka isticmaalkaaga dhamaysatid waa inaad kaa xidha, kanna xidha, kan marka hore xidh, kaana marka dambe xidh. Dadka waaweyn ee guryaha joogana waxaan ku waaninaya had iyo jeer hal isticmaal ama isticmaalin, bal u tag haanta iyadoon isticmaalin. Had iyo jeer baakaasaa furan. Marka gaastan had iyo jeer laga baqanayo, innaga ayaa gardaraa sameynaa. Gaasta iyo dhuxusha, gaasta ayaa nabadgelyo badan, 95% gaasta ayaa nabadgelyo badan. Sababtay tahay gaasta imika markaa isticmaashid, qofka maaragtay foojigan halkan uu ka baktiyo, halkan uu ka baktiinaya, waa marka dunidu waa nabad. Laakiin dabka wuxuu sameynaya girgiraan markaad dhamaysatid raashinkaagii, dee dabkii soo hadhay in badan buu ku shidnaanaya. Markaasaa dadweynina ka tegayaan. Iminka 95% dababkan lagu yeedho girgiryaasha ayaa sababa. Gaastu waxba ma sababto. Gaastu waa 2%, 2%. Labadaasina qofka isticmaalaya ku xidhan tahay oo khalad sameynaya. Marka dadweynaha waxaan aad iyo aad niyadda ugu dhisaya baqashadan iyo orodkan iyo maxaa la dhahdaa khalkhalkan inay khalkhaleen markay arkaan gaas gubanaysa, isagaa ka hawl yar habka loo damiyo. Marka haan qarxa male. Marka dadweynaha waxaan ku waaninaya, haddii dab gaas ay arkaan yaani khalkhalin, has dejiyaan, yaani wareerin, ha eegaan. Haddii ay ka xidhi karaan valvekan ha ka xidhaan, haddii kale ka xidhi karaan ha ka xidhaan, laakiin yaani biyo ku dayin, yaani wax kale ku dayin. Iminka waxaan ka soo qaadaynaa in tuubadii ay ka soo baxday, maxaa la dhahdaa, shooladiina inay ka soo baxday. Marka waxay samaynaysaa, waxaabaysaa haddii la kulanto dab. Marka saa nimkaan ushii doon anigu, haddii dabkaa la kulanto, waan yaro kordhinaya. Haddii dabkaasi la kulanto, wax allaaliya wax dhacee male. Ilaa intay haantu dhammaanayso wax qarax iman maayo, wax dhibaato kale iman maayo. Waxaa laga ilaalinaya dabkaasi inuu meel qabsado, dhar qabsado amba meel uu gubi karo qabsado. Marka ilaa intuu dhammaanayo aniga imika amba horta ag taagan. Laakiin dadku had jeer way khalkhalaan, way naxaan, way cararaan. Wax allaaliya wax dhibaata uu geysan kara male. Waxaad ka ilaalinaysaa wax uu gubo kale. Soo qabo meelaha kaale qabo. Intaad qabatid waxaa loo baahan yahay saddex arrimood inaad samaysto keliya. Arrinta ugu horeysa, fartaa la saaraa. Farta markaad saartid waad caburisay, dabkaasuu baktiyaya. Ta labaad, waad isku jebinaysaa. Markaad isku jebisid, caburaadii baad ka caburisay wixii raashinka u cuni lahaa gaasta, markaana u baktiyaya. Lakiin idinka dadweyne ahaan waxaan ku dhiirinaya si aynad uga baqanin, markaad dabkaan kale la kulantid, maro laabqoyana soo qaado, ama tuwaalka ugu fiican, tuwaalka afka la iska mariyo, ama tuwaalkan yar cayruurta, ama maro aan nayloon ahayn baad soo qaadanaysaa. Maradaas oo maradan oo kale baad soo qaadanaysaa oo laabqoyan ah, biyaad ku ridanaysaa, waad tuujinaysaa isagoo laabqoyana, adigoon iswareerin saasaad odhanaysaa, waa kaa baktiyo. Markuu baktiyo waa inaad kaa xidhaa. Haddaad kaa xidhi weydid, wixii dab kale ula kulmo amba gaastaa baxaysa, dab bay dooranaysaa. Had iyo jeer gaastan aynu isticmaalno LPG baa la dhahaa, Liquefied petroleum gas baa la idhaha. Way ka culustay gaasaska kale. Marka had iyo jeer way hoostee marta wixii jilbaha ka hooseeya, jilbaha wixii ka hooseeyana girgiryaa idinka arkade. Marka dabkaa uu soo dooranaya, markaad baktisid waan markaaba kaa ka xidhaa. Haddii haanta ka soo baxo, maxaa la idhahdaa, tuubadii, dabkaasi dee haantii buu haystaa iminka. Marka waxaad samaynaysaa, haddaan iska ag joogno oon buste iyo barkimaanta dhigto, halkaas ka fadhiiso, ka shaaheeyo, waxaa laliya waxaa noqonaya male, ma kulnaanayo haantu, ma kulnaanayso maadaama gaasku ka baxayo. Marka laba arrimood baad samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa inaad kan ka xidhid, inaad ka xidhid oo dabkaasi baktiyo oo keliya, intaas ku filan yihin. Waa mar labaadda dib baan u shiidi doonaa. Markii ugu horeysay waatan haanta ayaanu ka xidhnay. Mar labaadda maradaadi laabqoyanta soo qaado, gacmahaaga gudaha geli, gacmaha gudaha geli. Waxaad samaynaysaa laba arrimood, kow iyo laba. Waxaan sameynayaa kow iyo laba. Markaan saa yidhaahdoon hubsado ayaan haantii ama xidhaya, amba markaan ka qaadiya daboolka jirkayga dushiisa duldhigi maayo, dhinac baan ka istaagaya. Markaasaan tartiib uga qaadaya, tartiib uga qaadaya, dhinacaasaan ka soo qaadaya, dhinacaasaan ka soo qaadaya, haantaan iska xidhaya. Marka haantaan iska xidhaya,